Lacallaa gurigu daaqad ka mid a haddii ay igu jabto intaan deganahay, ka war. Waxaad noo sheegtaa guriga qiimihiisa imise kira ahaan yuu noqonaya. Alaabtan tusaaloo kaleete marka qofku uu la wareegayo, maxaa shuruudaha guriga marka si guud uu la wareegayo iyo markuu alaabta la wareegayo labadaba? Assalaamu calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Muscab Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan soo subscribe garay. Haddaad nala joogtana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiib yaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay gurigan iga dambeeya. Gurigan waxa uu ka mid yahay guryaha goglan ee laga kireeyay magaalada Jigjiga. Xaafadan ku yaalan waa xaafadda Sheekh Nuur Ciise, khaasatan xaafadda Ayr Haylka la yidhaahdo ama qabaleega 12aad. Gurigan ayaan maanta isla eegi doonaa qaabka loo kireeyo, locationka xaafadaha say u kala qaalisan yihiin guryaha goglan ee la kireeyo. Marka ina Maria. Sidoo kalete barnaamijkeena waxaa igu helin doonaa nin aadan wejigiisa ku cusbayn oo hadda ka hor barnaamij kale igala soo muuqday, barnaamijkii guryaha la gadayay iyo kuwa la kireynayay. Waa Cabdicasiis. Soo dhawo Cabdicasiis, soo dhow.
Waa dhowahay saaxiib qali.
Maanta waxaan joognaa gurigan oo aad igu sheegtay inuu yahay guri goglan.
Gurigan Muscab waa guri goglan. Afar qol buu ka kooban yahay. Gurigan wuxuu anfacayaa dadka magaalada safarka ku ah, ama qurba joog ha noqoto ama qof maaragtay waqti gaaban inuu magaalada joogo raba. Qofkaas welibana family wata. Qof iskaabulaa looguma talagalin moogta. Gurigan wuxuu leeyahay
ama yacni dee ama aroos cusub ha ahaado.
Ama aroos cusub ha ahaado oo macnaha agaabtii oo dhammaystiran buu leeyahay. Fadhigii baa u diyaara, sariirtii baa u diyaara, agaabtii jikada u diyaara.
Innagoo soconna oo aad guriga qolqol inoo tusaysid yaad haddana xogtana siini, annagana su'aalaha iyaga aynu ku weydiinayna.
Waa diyaar.
Guryuhu sidaad arkaysaan marka koowaad waxay ka kooban yihiin waa afar qol. Qolkan iyo qolka halkaa ka muuqda, kaas iyo kaas, mid mid baan u geli doonaa. Sidoo kalete waxaa jira qol kale oo ku yaala banaanka iyo jikadiisiiyo halkaasa, suuligiisiyo halkaa, suuligii oo midig gudaha ku yaallo waynu isla arkaynaa. Haye guriganaynu ka bilownaa soo ma? Wow.
Waa kan.
Gurigani waa noocma?
Qolkan waa qolkii hurdada weeyaan. Waa kaa sariirtiisii oo maaragtay waa u diyaar, laba nafar waa u diyaar. Qol kaloo hal nafar laba isaguna jira oo wixii extra ayaa loogu talagalay. Se qolkani waa qolkii jiifka. Suuligii.
Saaxiibayaal, sida halkan waa qolka jiifka, uu diyaarsan yahay saad arkaysaan, muraayadiisii oo halkan tii sariirtu ay wadatay ah, sidoo kalete tuwaalka dharka iyo isna halkan ka muuqda. Halkanna waa suuligii, shaawarkii suuliga. Saad arkaysaan suuligiisii waa ka oo diyaarsan oo kulaylkii iyo qabowgii labadaba leh.
Qolkana
Qolkana waa noocma?
Qolkan isagu wuxuu ku dhex yaalaa qolka jiifka ku dhex yaalaa. Waxaa loogu talagalay nasiimada intaan sooxaad kala gaadhin maaragtay.
In xaajiga iyo xaajiyadda ay iskaga nastaan.
Aad iyo aad in lagu nasto.
Maasha Allah. Saad arkaysaan waxaa yaala barkimo iyo roog yar baa yaala iyo katabaankii lagu u eegyahay qol nasniyo u eegyahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxay ka dhigan tahay qolkani waa adeeg dheeriya oo uu leeyahay oo aan ku jirin.
Weeyaan, haa, waa sababtoo ah qof hadduu seexdo meeluu ku nasto u baahan yahay qofka kale moogta hadduu social media loo isticmaalo.
Beenta Beenta ma beenta. Maasha Allah, maasha Allah. Qolkan waa diyaarsan yahay. Sidoo kale halkan waa khaanadihii kitaabka qur-aanka oo dokumentiyada iyo ay ku guranaysaa. Waxaan u gudbaynaa
Qolkana saaxiib waa qolkii fadhiga, kusoo dhawow.
Qolkii fadhiga. Welcome to qolkii fadhiga.
Waxaan isla aragnaa isagan insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkanaan ka bilaabaynaa oo talaagadii baa ka muuqda saad arkaysaan. Maasha Allah, masniyuhu dhammaystiran yahay, maasha Allah. Soo socda waa mar nasniyo haddii lagu yidhaahdo waa nasniyo. Sidoo kaleeta halkan maasha Allah Waxaa yaala kitaabkii qur-aanka, maasha Allah.
Tashan lahaa talada lagu goyn lahaa.
Maadaama muslim nahay, inta badan Soomaalidu waa dad 100% muslima. Maadaama muslim yihiin, inta badan lagama waayo guryahooda shahaadadiis lagu tukanayay iyo kitaabka qur-aanka, waxyaabaha inta badan lagu ammaano, maasha Allah. Saad arkaysaan waa miiskii cuntada oo ku dhex yaala qolkii fadhiga.
Maasha Allah. Sidoo kale ta kaalay, halkan waxaa ka muuqda waa alaabtii cuntada. Alaabtii cuntada qofka waa loo diyaariyey.
Waa loo diyaariyey already, waa u diyaarsan tahay taas, waa si fiican waa arkayaan baan u malaynayaa dadku. Wixii biyaha lagu cabi lahaa.
Hal su'aal, hal su'aal.
Sax.
Cabdicasiisow, alaabtan xagga soo istaag. Alaabtan tusaaloo kaleete marka qofku uu la wareegayo, maxaa shuruudaha guriga marka si guud ula wareegayo iyo markuu alaabta la wareegayo labadaba?
Si fiican. Horta guriga maaragtay waa guri dhammaystiran, waad aragtaa. Agaabtiisa oo dhan baa taalla. Waxaa yaalla wax waliba yaalla. Fadhiga aad arkayso quruxda badan baa yaalla. Jiifkii oo qurux badan baa yaalla. Qofka sidii loogu wareejiyo un in looga helo weeyaan. Oo maaragtay guriga quruxda badan ee lagugu wareejiyey isagoo nadaafadiisaasoo qurux badan waa inaad adigana laga helaa. Waa waxaa soo gudagelaya inayna wax kugu jabin.
Waxay ka dhigan tahay
Wixii kugu jaba lagu xisaabinayo. Tusaale tan miiskaas oo kale hadduu kugu jabayo in lagu xisaabiyo. Heshiiska ku jirtaa, ma garatay? Wixii kale wixii laga tanaasuli karana marka waa laga tanaasuli. Wixii
Oo ka surface ahaan.
Haa.
Sidoo kaleete waxaa tiri alaabta waa la kala tirsanayaa.
Waa la kala tirsanayaa, haa.
Marka dambe ee aad ka guuraysana waa la kala tirsanayaa.
Marka dambena waa la kala tirsanayaa.
Alaabta shay shay ilaa guriga.
Si fiican. Ilaa guriga.
Lacallaa gurigu daaqad ka mid ah haddii ay igu jabto intaan deganahay, ka war?
Sax. Marka dee adin baa hagaajisanaya ka dhigan tahay, ma garatay? Haddii ay daaqad jabto, adin baa lagaa rabaa inaad hagaajisato.
Ina socodsiiyo qolal kale iyagana aan gaarin.
Haye, waa diyaar iyaguna insha Allah.
Qolka inoogu xiga, qolkan isna.
Qolkana waa qolkii TV-ga weeyaan.
Saa arkayso sariir baa taala isaga laftirkiisa oo nafara. Haddii loogu talagalay waxaan u malaynayaa wax taa la seexan.
Waa la seexan karaa, haa.
Qolkan maxaa tiri?
Qolkii TV-ga weeyaan oo maaragtay fadhiga gaarka ah khaaska Weeyaan iyo martida, haa.
iyo martida. Qolkan saad arkaysaan waxaa la yidhi waa qolkii martida, oo martiduna way iman kartaa, oo sariir baa taala nafara, fadhi yaro qaaciya yaalla. Halkan kaleeto waxaa isna yaalla waa TV-gii baa ka muuqda, kabar yar oo loogu talagalay lacala dadka degaya ama dadka qofka maalmaha meesha martida ku ah inuu dego. Cabdicasiis, waxaan ku weydiinayaa jikadiisii guriga iyo suuligii labaad.
Suuligiisa banaanka iyo jikadiiba waa diyaar. Qol weliba tagastaro isaguna banaanka ku yaalaa jira.
Oo lacala waardiye haddaad samaysanayso ama dad marti.
Waardiye Haddaad samaysanayso, hadday marti ku timaado, cid walba ay degi kartaa halkaa ku yaalla isaguna.
Marka waxay ka dhigan tahay waa kow, labo, saddex iyo midkaa banaanka, afarta.
Afartaas qol weeyaan, haa.
Waa qol fadhi ah, qol TV ah iyo qol hurda.
Iyo qol hurda ah.
Iyo laba qol oo hurda ah.
Iyo laba qol.
Qolka banaanka iyo kan ka banaanka aynu isla eegaynaa.
Insha Allah kaasna arag.
Haye Cabdicasiis, maxaa inoo xiga?
Halkan waxaa qol baa inoogu harsan. Qol extra ayaa inoogu harsan, ma garatay? Oo qolkan waxaa loogu talagalay qolkii martida weeyaan.
Ama
Haddii aad u baahato waardiyo kale, haddaad u baahato waad dejisan kartaa.
Waardiyaha.
Haa, cidaad rabtaad dejin kartaa ama dad dhalinyaro kale.
Already Qolkan isna waa uu diyaarsan yahay. Isna waxaa loogu talagalay waardiyaha iyo ciddii marti extra.
Iyo Ciddii marti extra, haa.
Qof walba isagu suu u adeeganaya ka dhigan.
Haa, aad iyo aad.
Haye, halkan.
Halkan waxaa inoogu harsan waa jikadii weeyaan.
Halkan saa arkaysan saaxiibayaal, waxaa ka muuqda waa kabadh yar oo aan kolley VIP ma aha, laakiin waa normal. Alaabtiiba iyaguna halkan yaalla, alaabtii cuntada nooc walba ee iyadana meesha taa loo diyaarsan. Qaybta kale iyadana halkan ay ku jirtaa waa jikadii. Kolley jikadiyinkii inta aadka u digitalka ahaa ugu fiicnaa ma aha, laakiin gudaheeda iyada laftirkeeda waa top. Inta badan waxay yaqaaneen dadka qurbaha iyo tii taagga ahaydee cuntada lagu samaysanayay, laakiin tan taag maa inta badan dadka waddanka jooga isticmaala, sidanay iyagu ku isticmaalaan oo ay ku yaqaanaan. Sidoo kaleete waxaa halkan ka muuqda kanina waa suuligii banaanka. Haye, soo soco. Kali waa suuligii banaanka, waa fadhi weeyaan, male kii kale, laakiin waa noocadaas, waa noocan inta badan waddanku isticmaalaa. Xaggana sidoo kaleto gurigu wuxuu leeyahay space ama qayb green ah oo inta badan dhulku qaybtan oo dhan saad arkaysaan waa iska green oo uu iska bannaan yahay. Maasha Allah weeyaan. Dhulkani waa dhul inta badan markuu ama qofka xitaa isaga laftirkiisu inta badan Soomaalidu ma yaqaanaan. Inta badan xitaa qofku guri hadduu kiraysto, Guriga waxaa fiican adigoo lahaanshiya muujinaya inaad deganaato, xitaa haddii aad dhir ka beeri karto intaad degan tahay oo berito aad dhaxal uga tagto. Intaba dadka caalamka yaqaana, inagu ma naqaano. Ama beer aad ka beerto, beerta intaad degan tahay aad intifaacsato, ama yacna aad adiga laftirkaagu dhirtu waxay u fiican tahay indhaha iyo cimilada labadaba way u fiican tahay oo meesha qabow bay noqonaysaa. Marka halkan laftirkiisa geedkani waa nooc ma, Cabdicasiiso?
Rumaan wey geedkaas.
Okay. Midhaha ma la cunaa marka?
Yes, ha, waa.
Midhihiisa waa la isticmaalaa.
Aad iyo aad.
Midhaha ku yaala hadda laftirkeeda saad arkaysaan halkaa kore iyo waa kuwa xaggan uu ku yaalaa isagoo waaweyn. Kan iminka ma bislaaday? Kan kuwa bislaaday baa laakiin ku jira. Geedkan waa rumaan baa la yidhahdaa. Iska laftirkiisa waad ka faa'iidaysan kartaa intaad guriga degan tahay carruurtaada. Sidoo kaleta kanna waxaa weeyaan taangigii biyaha aad ku shuban lahayd. Waxaa laygu yidhi guriga mar haddii aad soo degto oo aad biyaha yaalla hadda ku jira ay dhammaadaan, biyaha dambe adigay ku dul saaran yihiin oo ku shubanaya. Cabdicasiis, waxaan rabay inaan ku weydiiyo guriga qiimihiisa imise kira ahaan yuu noqonaya?
Guriga qiimihiisu waxa weeyaan 65,000 weeyaan.
65,000 doolar ahaan markaa imise noqon kartaa?
Ilaa 400 meelahaas inay
Ilaa $400. Run ahaantii waa qiimo aad u jaban $400. Guryahaba iyagoo bannaan baa lagu kiraystaa intooda badan qaarkood. Oo qiimo jaban markaan saa u eego. Guriguna kuu gogolan yahay inta jikada laftirkeeda guryaha qaar baaba kirada laga yaabaa inay intaa tahayba.
Wax walbana wuu dhammaystiran yihiin oo tusaale tan hadda qofka martida ku Jigjiga yimaada agaab lagama rabo, fadhi ma soo iibsanayo oo wuu diyaarsan yahay, sariir ma soo iibsanayo, wuu diyaarsan yahay, busta xataa go' inuu soo iibsado maaha, boorsadiisa unbuu qofka la soo galaya.
Iyo alaabtiisa.
Marka Iyo agaabtiisa uu wato.
Wuxuu isagu wato.
Iyo wuxuu wato.
Waa adoo cadaygaaga iyo boorsadaada soo qaado, guriga soo gal.
Bas haa, intaan baa Kiradaana bishii iska bixiysa.
Kiradaana bishii iska bixi. Dad badan oo waxaa jirteen sidoo kaleete na soo weydiinaya guryaha Jigjiga goglan inta lagu kireeyo qiimayaasha. Xaafadaha laftirkoodu may kala qaali sarreeyaan?
Daniho guryuhu isku mid maaha oo guri weyn oo waxaa jira hadda kan afar qol buu ka kooban yahay. Guryo ka waaweyn baa jira oo shan qol ka kooban, lix qol ka kooban, kuwa inay ka badan yihiin laga yaabaa jira. Marka waxay ku xidhan tahay gurigu siduu dhisan yahay iyo siduu casri garaysan yahay bay ku xidhan tahay. Marka hadduu gurigu si qurux badan u dhammaystiran yahay, inuu lacagtaa intaa ka batana waa laga yaabaa, inuu intan noqdana waa laga yaabaa.
Xaafaddu ku yaal?
Xaafaddu ku yaallana maaragtay dee xaafaddu isku mid maaha. Hadda kana Sheekh Nuur Ciise ku yaallaa.
Ayarhaylka.
Ayarhaylku ku yaallaa, qolaha 12aad buu ku yaallaa, ma garat? De meelo kale hadduu ku yaalla inuu ka qaalisanaa.
Adeega uu haysto wadooyinka?
Wadada laamida hadda.
Wadadee u dhow?
Wadada Sheekh Nuur Ciise laamida gurigan u dhow, aad bayna ugu dhowdahay, suuqna wuu u dhow yahay adeegiisii.
Anugu hadda kolley xaafadaha waan garanayaa. Gurigan wuxuu u dhexeeya, habe u dhawaada wada laamiga Sheekh Nuur Ciise, laakiin laba laami ayuu u dhexeeyaa iyo bartankooda. Xaggana laami baa kaa xigta oo tii Keelaaga ee ka soo leexanaysay jidka 30-ka, xaggana tii Sheekh Nuur Ciise caadiga ahayd ee Sheekh Cabsalaan oo ka baxaysay yaa iyadana ayaad raaci kartaa. Tan waxa tana weliba noo dhow in badan, laakiin labaduba waan mari karnaa kolba kaa doonaysa iyo lacala adeega transportationka si aad naga walbahaarin, iyadana wadooyinkaasu ayuu u dhow yahay.
Wadooyinka aad buu Aad buu u dhow yahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Lacala qofku markuu soo degayo booliska iyo waxyaabaha meel lala xiriirsiiya si yacni ammaanka.
Maya, waxba qofka maaragtay
Amniga yacni qofka yacni heshiiska markii la gelayo wadan baa qof waxa laga yaabaa qof wadankaba aan deganayn lacala hadduu soo dego mas-uuliyadda waxaa qaadaya
Qofka mas-uuliyadda horta waxaa qaadaya qofka kareeyey.
Qofka ka kireeyey.
Bishardi anaguna maadaama aanu dalaalinahay
Shuruudaad la gelaysaa.
Shuruudad baan la galaynaa, haddaanu doono warqad baanu kala qoranaynaa maadaama agaab mahuna meesha taalo. Qofka warqad baa la kala qoran, warqadaas cadayn ahaan baa loo haysanayaa.
Warqaddu ma mid yacni xafiiska cadaaladda iyo soo martay mise mid idinka shirkad ahaan?
Maya, annaga u qoran, Annaga maadaama aanu maaragtay markhaati ahaan u fadhino, annaga baa warqadda u qorayna qofka. Sidaa weeye.
Aad iyo aad buu mahadsantahay saaxiibayaal. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, waxaan idinku salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kaleto waxaynu tegi doonaa guryaha real estateska magaalada Jigjiga ayaynu iyagana muuqaal ka samayn doonaa. Sidoo kaleto waxaan muuqaal ka samayn doonaa guryaha G+1, G+2 qaabka lagu kareeyo, iyagana muuqaalaan ka samayn doonaa iyo xaafadaha ku kala yaalaan. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Channel kor u qaada,